Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Wixii faahfaahin aad oga baahan tahayna halkaanaad kala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Waxa aan qaadanayno wuxuu yahay English conversation, wada sheekeysi ku saabsan ama ku baxaya luqadda Englishka. Casharka aan qaadanaynona waa casharkii shanaad ama lesson 5. Levelka ama heerka aan marowna waxay tahay level 1, beginner, waa levelka koowaad, aasaaskaana qaadanayna. Casharka shanaad muxuu ku saabsan yahay? Casharka shanaad titlekiisa ama ciwaankiisa wuxuu yahay "I am hungry". I am hungry, waan baahanahay ama waan gaajeysanahay waaye. I am hungry, waan gaajeysanahay. Ee aa hadalka bilaabay: "Hi Sarah." Haye Sarah. "How are you?" Sidee tahay? "Fine," waan fiicanahay. "How are you doing?" Sidee tahay adna? Waxay u dhigantaa ama ay la mid tahay ee "how are you" way u dhigantaa. "How are you doing" haddii lagu dhaho iyo "how are you" isku mid waaye. Marka sidee tahay dhowr nooc oo kala duwanaa loo dhahaa. Marka qeybayna ka tahay "how are you doing" tan. How are you doing? Sidee tahay adna? Okay, hagaag. B ah haddana hadalka qaata: "What do you want to do?" What do you want, maxaad doonaysaa, to do, inaad samaysid. What do you want, maxaad rabtaa, to do, inaad samaysid. E wuxuu ku jawaabay: "I'm hungry," waan baahanahay ama waan gaajeysanahay. I'm hungry, waan baahanahay. I would like, I would waaye midan oo waxaa apostrophe aa la isticmaalay, i e d oo keliyana loo soo gaabshay. Waxay la mid tahay I am oo kale. E eediyaa halkan ka maqan, I e m besaa la isticmaalay, apostrophe aa la geliyay. Markii jumladooyinka short formka qaabka loo qoro waaye. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to eat, inaan cuno, something, wax, macnaha wax inaan cunan jeclaan lahaa. Waan gaajeysanahay, waxaan jeclaan lahaa inaan wax cuno. Kadib waxaa la weydiiyey: "Where do you want to go?" Halkeed rabtaa ama halkeed doonaysaa inaad aadid? Where do you want, halkeed rabtaa, to go, inaad aadid? I would like, haddana marka luu dhahay, waxaan jeclaan lahaa, to go, inaan aado, to an Italian restaurant, maqaaxi Italiana. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to go, inaan aado, an Italian restaurant, maqaaxi Talyaania ama Italian ah. B ah haddana hadalka qaatay: "What kind, noocee, of Italian food, cunno Italiana, do you like, aad jeceshahay? What kind, noocee, of Italian food do you like? Cunnada Italiyaanka ama Talyaaniga noocee jeceshahay? Saasaa la weydiiyey. Wuxuu dhahay: "I like, waxaan jecelahay, spaghetti, baastada. Spaghetti, baastada. Do you like spaghetti?" Asagaa haddana weydiinayo, ma jeceshahay baastada? Macnaha aniga baastadan jecelahay, adna ma jeceshahay baastada? Do you like, ma jeceshahay, spaghetti, baastada? Asagii wuxuu ku jawaabay: "No," maya, "I don't," ama ma jecli, "but," laakiin, "I like," waxaan jecelahay, pizza, pizzahan jecelahay. Waxaa la dhahay: "Spaghetti ama baastada ma jeceshahay?" Mayuu dhahay, ma jecli, waxaan jecel, laakiin waxaan jecelahay pizzaha. Insha Allah casharkaas halkaasuu ku egyahay, end of this lesson. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaaha, inaad hadda idinkiina hadda aad soo practice garaysaan, kusoo celcelisaan, groupkana aad kusoo dirtaan, hadduu Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.